Ee noo yimi dhalinyaradii magaalada, si keliya laaba ayaan idiin soo dhaweynayna. Mar kasta oo kuwaanu dugsanaynay eenu garab taagnay ee aad ka maqlayseen meediyaha dee anagu dee daadanayna, laakiin dhallinyaradiinan cusub ee uu horkacayo Cabdikariim Cali Baarje, odaygii qaaliga ahaa ee la yaqaanay markuu Somaliland oo dhan u ahaa, ina Cali Awjaamac, Doctor Ismaaciil, nin wax yaqaanoo dhan markuu Cali Baarjeex u ahaa waa la yaqaanay. Inankiisu Cabdikariim oo imaka wafdigan wata, isaguna isaga oon halkanba iman oo Canada iyo meelaha joogay, dugsigiisa gubadlana ka baxalkii, maxaan idhahdaa, 29-na ka baxay ee SNMta, oo nin magaalada ku suntana oo magaalada u dhashay, isagoo oon magaalada joogin $35,000 masaajidkaa geliyey, wafdigaa uu hogaaminayay kaa hagarbixiisa muujiyey, iminkana xilka u taagan wasiirnimo, si weyn baan u soo dhaweynayna. Quruxda daayile baan u soo dhaweynayna. Taasu waa taa maantaa noogu kaa horraysa hadafkaagaa geynay. Intaa waxa raaca Cabdi Beri iyo berihiisa waxaa loo alcaamiyey annagu odayaashii magaaladan. In la kala qaybsamo ma jeclin. Wafdi horaa noo yimi maalin iidkaa iyo xildhibaankaa xilkaskii uu nala joogay, Iid Aadan Cabdi Faarax, waa inanka gaariga, Ilaahay garabkiisa ha galo. Waxtarkii lanoo qabtay waanu sheegaynaa. Waxaan la soo gaadhin oo la ballan qaaday oo xukuumaddu ballan qaadayna waa jirtaa. Wixii xukuumaddu ballan qaaday gaadhigaas oo inankaasi noo keenay oo reerka ah ayaa jira. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga, mahadnaqiisa iyo haddii la yidhahdo dadaalkiisa waanu ku soo celcelina. Ilaahay ha barakeeyo.
Arrinka koofiyaddiisii waxaa qaatay Ibraahim Cilmi. Laba nabarun baan ka hadlayaa anigu. Horta dawadan Ilaahay mahadhaa ka gaadhay waan idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan dawadaa idinka guddoonnay, sidii 100% baan idinka guddoonnay. Wafdigana nin waliba teetalku leeyey ayaa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, imanka labada dhinac waxaa iga taagan maayirkii hore degmada Salaxley oon in badan la shaqaynay iyo Iid Aadan Cabdi uu adeera sheegay wixii iyo gaadhigii iyo deeqda Ilaahay ka keenay. Axmed Buraale Iimaan wuxuu ahaa maayirkii hore degmada Salaxley. Hadday balliga tahay iyo hadday tahay saldhigga, isagaa ku caddaa halkaa mura kuma jiro. Degmada Salaxley hoose dawlad ha ahaata, dee waa dawlad way tahay, laakiin degmada Salaxley baa ku cadday. Aad iyo aad baa horta ugu mahadnaqnaa maayirka degmada hore haddaan roo qorqoran. Iidaadana iyadoo saldhiggii la dhisay, ciidankii la keenay, wax lagu dhaqaaqaa jira, wuu naga farxiyo, isna gaadhigii buu keenay. Isagana aad iyo aad baa ugu mahadnaa, Ilaahay ha barakeeyo. Ina Cali Baarjeexna gabashaa sheegay Cabdikariin Cali Baarjeex.
Odayaa dowladda hawada weyn.
Ha gaadhay horta, waan u ducaynaa laa gaadhsiiyey. Waxa weeye horta shir baa la sugayey. Shirkaasuna waxaa shir la isugu imanayo, la isku raacayo. Annagu kuwaa raacana maana lahayn, kuwan raacana maana lahayn, miisaamaanu islahay halka idin doorroon mara iyagoo kala socday noo yimaadeen. Wallahi kala socaasoo annaga nuguma wanaagsana 100%. Haddaanu nahay qoolbiliyo wixii haw ka xiga, taas kuma wanaagsana. Si wanaagsan baa laakiin shirki waa soo gudagalay si khayr. Waxaan leeyahay halkaana Ilaahay guul hay lagu gaadhsiiyo. Ciddii wal ee xil doonaysana Ilaahay guul ha ku siiyo.